Siyaasadeedka dhalinyarada ee SYB ayaa waxay magaalada Hargeysa ay ka furteen xafiis cusub oo ku yeelan doono ururkaasi. Munaasibadan xadhigga laga tirayay xafiiska ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasibadan xadhigga laga jaray xafiiska cusub ee uu yeelan doono urur siyaasadeedka SYB, dhalinyaro iyo haween, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan horta anigu faraxsanahay. Qofkuna waxaa la yidhi qofku qofuunbuu ogol yahay, laba qofuunbuu ogol yahay inay ka wanaagsanaadaan oo ama ay ka qurux bataan ama ay ka xraga bataan ama ay ka horeeyaan. Qofka ka yar ee ay carruurtiisa isleeyihi wuu jecel yahay inuu dee maaragtay uu wax noqdo oo dadka ula baratamo. Ubadkaagana waad jeceshahay inay dee kula baratamaan oo xragadana kaa qaataan, dadkana kaa horeeyaanna waad jeceshahay. Roodade aniga carruurteeday ka mid tahay oo waxa weeye inay wax noqoto anigaa jecel, meeshay joogtana dee way ku soo dhaweynaysaa. Marka insha Allahu tacaala waynu la dadaalaynaa. Annagu dee qolyihii ka horey waaweynaa baanu nahay, xisbiyaanu ku jirnaa, laakiin kana waanu taageeraynaa.
Furitaanka xarunta xisbiga Gurmad SYB oo aynu furayna maanta xaruntiisii xafiiska dhexe ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan bilan ee boqoran waxaan kusoo dhaweynaa marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay, xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo haweenka. Halkan waxaan insha Allah kasoo hadli doonaa, kelmado kala duwan kasoo jeedin doonaa mudanta iyo marwooyinka halkan fadhiya ee xildhibaanada leh, aqoon-yahanka leh iyo madaxda sare ee xisbiga SYB Gurmad.
Oo horeynu xadhigga uga jaray xafiisyadiisii iyo xaruntiisii weyneydba. Maanta waxaynu furaynaa, xadhigga ka jaraynaa xafiiskii 100 jiro weeyaan ee dhalinyarada. Maadaama oo ururadii la furay oo siyaasaddii ay isbedeshay, in tartanka siyaasadda laga qayb qaato oo dhalinyaradii haweenku ay ka qayb qaataan waxa weeye waa muhiim. Aad baan usoo dhaweynaya dhalinyarada, taageerayaasha SYB.
Waxaanan jecelahay cid waloo hanleba inay ku soo dhiirato. Muddo badan waxayna bartay siyaasiyiin iyo asxaabina hortaagan 20 sannadood in ka badan, oo laga yaabo badankiina in aad ku garaadsateen siday inoo hortaagnaayeen saddex xisbi. Taa beddelkeeda waxaan u baahnay dhiig fresh oo la geliyo siyaasadda. Maadaama aynu u baahnay dhiig fresh oo siyaasadda la geliyo, waa in la abuuraa ururo fara badan.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada iyo da'yarta naga dambaysa inay ka baxaan siyaasadda kootada ah ee ina haysatay 30-ka sannadood iyo wax ka badan. Adagoo ururna kuma jiro, meel kalena kuma jiro, laakiin waxaanu nahay dee abwaaniinta dalka. Haddaanu abwaaniinta nahay, waxaanu aada u taageeraynaa da'yarta hadda soo gashay siyaasadda, xiisaha u haysa, waana wax waajiba in loo banneeyo.
Intaasi kadib waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhalinyarada ee SYB, Roode Cabdi Muuse, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Magaca ururku waa SYB, halkudhegaygu waa Gurmad. Waxaan jecelay inay isku ekaadaan SYB oo dhalinyarada ah, sawirka aanu sidano oo Rooda oo generationka dhexe ah, iyo calaamada emblemka ururka ubaxa. Marka magaca ururku waa SYB, halkudhegaygu waa Gurmad. Istaraatijiyadda ururka labaa gundhigu ah. Markaan ururka aasaasayne samaynaynay, macnahayguma yahay inay Roodi urur furatay, maaha inaan urur hogaamiyo. Dalka Somaliland tacab badan baa la geliyey, tacab badan baa inagu maqan. Innaga wixii doorkii aynu dalkan ku yeelan lahayn baa la doonayaa. Laba arrimood baan jecelay madasha maanta inaan kaga jawaabo xadhika furka. Saddex su-aalood oo dadku aada isu weydiiyaan waxaan jecelay maanta inaan saddexdaa ka jawaabo. Kow, Roodaay waxaa samaysateen buulhunguri. Waxaan doonayaa qolyaha inaan ku idhaahdo, war buulhunguri in la samaysto maba xumeeyaa loo samaysanayaa. Dee dowladda siyaasadda inoo qaabilsanayd oo kala dilaali jirtay, waxaa igu maqaalaa lagama qadeeyo, lagama soo qadeeya igu maqaalaa. Marka.
Arrinta labaad, Rooday Kulmiye iyo xukuumadda idin riixaysa baa la yidhi, maxaa ka jira? Waxaa igu maqaalo ah rag xukuumaddu riixaysa iyo xisbiga Kulmiye, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Biixi waxaa igu dambeysay miiska xafiiska Kulmiye markaanu madaxweynaha ka qaadnay ee kursiga madaxweynaha, kursiga madaxtooyada saarnay ayaa horta Kulmiye igu dambeysay. Inaan godka aan tabaayo ka qaado dadkayga oo ah inaanu siyaasad cusub loo iba furo, la furo ururo siyaasadeed, abaabulno, isu taagno si loo helo wadajirka, midnimada, isdoorashada iyo isdhexgalka dadkayga. Waa sababtaan ururkan u aasaasay.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.